Raalli ka tahay iyo in kale ma aqaano, laakiin waxaan rabaa inaan iska soo tuuro oon dhaho gabadha aan cumrada geyno. Waayo, ereygay soo jiitay baa wuxuu ahaa xoolo xalaal aha lagu xajka lagu aadaa ama cumro lagu aadaa. Annaga hadda waan awoodnaa inaan gabadha intaan garab istaagnaa aan gabadha dhiiri gelino, khayr walba aan ku dhiiri gelino, hadal hadduu yahay, ficil hadduu yahay, wax kasta oo wanaaga oo Alle uu raalli ku yahay oo gabadha ay darajada ay joogto ay kor ugu sii soconayso. Horta waa waajib ay nagu leedahay inaan ku dhiirigelino. Shan baad iga tirsanaysaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaanan gabadha niyadeeda tuhmin oo aanan dhihin waxaan daacad kama ahaa, falow bay ku rabtaa, wax kalay ku rabtaa. Yacni qofka muslimka ah sidiisaba lama doonayo in niyadiisa la tuhumo. Daahirkaan xukumaynaa. Gabadhana waxay tidhi tubtu ila Allah, halkaasaanu kala qabanaynaa. Taasna waa qodob muhiim ah, waayo inaan shaytaanka qofka inaan loogu kaal, nabiga yidhi war shaytaanka qofka u kaalmaynina. Qofka in shaytaanka loogu kaalmeeya ma aha, ee qofka waa in shaytaanka laga naaraa. Ida qodobka labaad muxuu yahay? Waa inaanan gabadha tuhmin, falow bay rabtaa, waxaanay rabtaa. Waa inaan daahirka xukunno, gabadhu inay arrintan daacad ka tahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, inaanan annagaa soo faafinin. Hadda waan arkayay shalay kelimadan ka galay, waxaan arkaya iyada oo sawiradeedii hore dusha laga soo saaray. Dad badan oo ka hadlaya waxaan arkay sawiradeedii hore soo saaray. Ilaahay ka cabsada, gabadhu wayba ka toobad keentaye, waay adigu aad sawiradii qaaqaawana u keenaysaa ood shaashada usoo saaraysaa? Kan quruxda badan ee hadda ay shalay ilaa xalay ay xidhatay makaa ka buuxsatid oo shaashada saaratid? Kaana kanayba ku toobad keentay oo tidhi sidan baan hadda u ekaahe, sidii hore uma eka gabadhu, sidan dambay u eg tahay. Marka waa inaan ku caawina gabadha inaanan waxeedii hore aanan banaanka soo dhigin. Saa daraaddeed waa qodobka saddexaad, waana qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah wey. Qodobka afraad, inaan in badan u ducayno. Waan u ducayn doonaa galabtan insha Allah. Daca Mukhtaar u ducaynayna waan arkayay, jazaahu Allahu khayran, maadaama hooyadii uu hayo oo nin baari uu yahay. Waan aaminsanahay dadka ducadooda la aqbalayo inuu ku jiro, waayo qofka baariga ah ee waalidkii baariga u ah ee dhulka fadhiya ee ciyaarsiinaya ee sabarka sabirsiinaya ee huwaya huwaya dhahayaay waa qofka in ducadiisa la aqbalo ee ugu dhowdahay wey. Marka waan ku farxay marka arkay isagoo u ducaynaya Daci Mukhtaar, jazaahu Allahu khayran. Marka gabadha inaan u ducayno hadda waa lii adimay, waan maqlaya, haddaan u ducayn doonaa, annagana waan ducaysanayna. Qodobka waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, waan jeclaa gabadha inaan la hadlo, weli ma aanan isla hadlin, laakiin waxaan jeclahay qodob inay raalli ka tahay iyo in kale ma aqaano, laakiin waxaan rabaa inaan iska soo tuuro oon dhaho gabadha aan cumrada geyno. Waayo ereygay soo jiitay baa wuxuu ahaa xoolo xalaal aha lagu xajka lagu aadaa ama cumro lagu aadaa. Annaga hadda waan awoodnaa inaan gabadha intaan garab istaagnaan dhahno kaalay gabadhanadii, annagaa mataqaanaa iikan cumradii ku geynayna. Wayna bannaan tahay, way bannaan tahay inaan gabadhii mataqaanaa iikeen. Waayo haddii cumrada ay tagto, waxaan aaminsanahay iimaankeedu meeshuu joogo inuu 1000 jeer sii labalaamaya baan aaminsanahay. Inay raalli ka tahay in kale waa baab gooni ah, waana cafis weydiisanaya haddayna kelimadaasi raalli ka ahayn. Shantaana waa shanteennayna lagu leeyahay, shantaana waa shanta ayadana ugu kula teliyey, labadaa horena waa laba farxadda ah. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Yaa Ilaahana, gacmahan kuu taaganay. Ilaahu maanta erge ayaan kuu nahay, aniga iyo dadka i dhegaysanaya iyo kuwa i dhegaysan doonaba. Ilaahu erge ayaan kuu nahay. Ilaahu Yaasmiin baan erge kuugu nahay addoontaada. Ilaahayow inaad u dembi dhaafto, annaga iyo ayadaba inaad noo dembi dhaafto. Ilaahow addoontaada inaad khaatimo wanaagsan aad camalkeeda ku khatinto. Ilaahow waxaan erge kaaga nahay meeshay marayso inay kor ooga sii socoto oo iimaankeedu uu kor u socdo mooyeen inayna dib u noqonin. Ilaahow waxaan erge kaaga nahay wixii horay ooga dhacay oo dhan, Ilaahow inaad u dhaafto, wixii yaraa inaad u dhaafto, oo dembigii weynaa inaad u dhaafto, oo kay adiga iyo ayada isla ogeydeen inaad u dhaafto, oo kii iyada iyo bulshadu isla ogaayeen inaad u dhaafto. Ilaahayow gacmaha ajiibitaanka noogu rid. Ilaahow waan ku barnaya, gacmaha noogu rid.
Ilaahayow, adoo ajiibay noogu rid. Ilaahu, gacmahan kuu taaganaye, ducadaa naga aqbal. Ilaahayow, gabadhaasi ducadaa u aqbal. Ilaahow, naga aqbal oo u aqbal. Ilaahow, naga aqbal oo u aqbal. Ilaahow, naga aqbal oo u aqbal. Adinkaa dhammaanaya fadligiisa iyo salaada almaqrib. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, waa waqti ducada la aqbalo. Allahuma raba hadihi dacwati taama. Nebi Moxamed baan ku saliyaynaa, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waan ammaanaynaa ammaan asaga ku habboon, si ducadana looga aqbalo. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu, intay dhegaysanaysa, Ilaahayo, ayagana inta aan gabadha ugu duceeyay, yaa ilaahana, ilaahu, ayagana gacmaha ugu rid, anigana iigu rid iyo macal ehelkayaga iyagana ugu rid. Qofkii xaaje iyo danla, Ilaahu xaajadiisa iyo dantiisoon macsi lahayn u fuli. Ilaahayow, intay dhegaysanaysa, qofka uu culays haysta, Ilaahu culayska ka qaad. Qofka uu walwal haysta, Ilaahu walwalka ka qaad. Qofka uu culays haysta, Ilaahu fadid ugu bedel. Qofka uu walwal haysta, Ilaahayow farxad ugu bedel. Qof walba meesha ka xanuunsan, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu mid ka xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow fudayd jidhkiisa u sii. Ilaahu caafimaad uu kugu caabudo Ilaahow sii. Ilaahu xalaqadan iyo fadhigan wakhtigan anaa kas ugu aadiya. Ilaahayow, waxaan ugu aadiyey wakhtigaa maqribka la adimaya baan ku aadinay. Ilahay inuu ducada naga aqbalo. Ilaahayow, fadhigan muraadkiisa iyo
Khayre maaho.
Dee warniyo, haddaa isku meelo soconnaa.
Khayra reer Norway, Khayre reer Oslo waaye, maxaa ka qaldan?
Haddaa isku meel u soconnaa. Here we go.
Khayre Norwegian ku hadlaa. Khayre anigu haddii Farmaajo laga soo reebo, Khayran taageeraya, ma fahantay?
Fiiri Yasmin, Farmaajo waan tijaabinay, Xasan Sheekh waan tijaabinay, Sheekh Shariif waan tijaabinay. Ninka maanta u baahan in la tijaabiyo, waddanka loo dhiibo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Xasan Cali Khayre weeyaan. Isku qabiil ma nihin oo isku qolo ma nihin oo isku danta shacabkaan ka dhex arkay ninkaa. Ninkaas waxaan ogaa waagii Nabad iyo Nolol uu ku jiray waxyaabaha uu qabtay. Dadku waxay ku dhahayaan Farmaajo wax qabtay. Xukuumadda ra'iisul wasaaraha ayay ahayd xukuumadda wax qaban jirtay.
Farmaajo wax fiican buu qabtee.
Khayru ah wax qaban jiray. Dadku Farmaajoay moodi jireen. Farmaajo waa nin madaxa looga jiro, dadkuna waxay sheegaan inuu sixran yahay. Walaashii baa live soo gashoo dhahday Farmaajo walaalkii baa waalan yahay.
Ma aabba Farmaajo wax ka qaldan yihiin?
Maadaa wax ogba.
Haye.
Ma dhammaystira.
Dhammaystiro, dhammaystiro, ku dhegeysanayay.
Ma may isaga dhammaystireen. Buul baan tuurayaa, buul baan tuurayaa. Xasan Cali Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Joojiya qabiilka. Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, waa qosolka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cali Khayre waa qosolka.
Haye.
Xasan Cali Khayre waa qosolka. Ninkaas aan dhaarino, Xasan Cali Khayre aan tijaabino. Dantuba isaga inay noogu jirtaan laga yaabaa. Kuwa kale waan soo tijaabinay. Xasan Cali Khayre, madaxweynahayga dhaarta u dhiman tahay, Xasan Cali Khayre. Shacabkaygoo wax fahma, kuwa kale waan soo tijaabinay, waxoodii way cuneen, way naga ballaadhiyeen. Xasan Cali Khayre in the building. Yaasmiina, innagaa weli horreyna, isku nin baan taageersanay labadeenna, ilaa hadda innagaa horreyna. Xasan Cali Khayre in the building, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay aadoo weyn. Ilaa iyo hadda Xasan Cali Khayre horreeya. Farmaajo waa laga tegey, Farmaajo waa laga tegey. Xasan Cali Khayre ayaa horreeya, Xasan Cali Khayre ayaa horreeya. Qosolka dabka saara, waa la isku raacay.
Okay, doorashadu waa goorma, Xuseenow?
Doorashada waxaa ka hadhay 7 bilood 28 beri.
Okay, 7 bilood 28 beri. Okay, waqti fiican
7 bilood iyo 28 beri baa ka hadhay. Yaasmiin, waxaa loo baahan yahay dadkeenna waa aragtay waddankeenna.
Anigu wax ma kuu sheegaa? Anigu waxaan aaminsanahay nin kasta oo xilka Soomaaliya soo hayay wuxuu hayay 8 sano. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyey, wuxuu hayay 8 sano. Farmaajo 4 sannadood buu hayay. Anigu waxaan aaminsanahay 40 sano Farmaajo ha loo celiyo, sideediisa sano ha dhammaysto.
Hadda maxaad igu lahayd horta, Yaasmiinay? Adigu ma lagugu dhex nool yahay?
De layguma dhex noola dee anigu.
Hadda waxaad igu lahayd Xasan Cali Khayre, fiiri, Farmaajo ma la doortay?
Sax.
Farmaajo markii la doortay, nin Soomaaliya oo jabhad ah oo Etoobiya la dagaalamaya Ayuu intuu indhaha macawis kaga xidhay yuu gatay. Etoobiyuu nin Soomaaliya ka gata muwaadina. Qodobkaas qodob ciyaara maaha. Farmaajo nin shacaba oo muwaadina oo Itoobiyaanka la dagaalama ayuu intuu indhaha ka xidhay Etoobiya ka gatay. Muwaadin ma aha Farmaajo, waa danayste. Madaxweyneheennu waa Xasan Cali Khayre weeye. Aan isla fahanay, Yasmin, halkaa. Sababta Farmaajo waan tijaabinay. Wuxuu dhahay diyaaradda shacabkaan raacaya, beriis cuni mahaya, cambuulaan cunaya. Maalintiisaa loo doortay Turki buu tegey, food buu samaystay, ajay buu iska dhigay. Ma Farmaajaa sidan u eka? Away bidaarti? Oday waayeel uu ahaaye, da'da maydka maydhuu ahaaye, away foolxumadii? Xaguu geeyey? Ilaa iyo hadda Farmaajo waxaa daba socday guddoomiyaha dadka foofoosha xun oo uu balanti kaga baxay.
Xuseen oo madaxweyne sharaf la waay, ka daadee. Ka daadee.
Igama de ma kala xigno, waa madaxweyne waddanka soo qabtay. Waxaan ka hadlayna waxay tahay to the future Xasan Cali Khayre inaan dooranno. In adeer, ninkaa maxaa ku diidan tahay? Ilaa isku xukuumad bay ahaayeen.
Xasan Cali Khayre waa reer Oslo. Anu Xasan Cali Khayre live baan ula kulmay, soo mogid? Caadi baan ula kulmay isagoo Oslo jooga. Bal laakiin aan waxaan aaminsanahay, makuu sheega, alxaq alxaq baa lalahay, mogtahay? Madaxweyne kasta kasoo bilow Shariif, 8 sannadood buu wadanka hayay. Nin kasta waa loogu celiyey markiisa, 8 sannadood buu hayay. Waay Farmaajo 4 sano loogu dhiibay oo 8 sano loogu dhiibi laayay? Kabacdi ha ka taga isaguna meesha. Cabdilla muxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi mar uun iigu celiyey, waa loogu celiyey. Waa sharciga Soomaalidu
Bal labadan day, balse isu eegayaan day markii la Xasan Sheekh, Xasan day, indhaha day, indhaha day, say isu eegayaan ee iskaga ballaadhinayaan madaxweynayaashan, anaaba naxayba. Midna bishintuu qaniinayaa, midna Farmaajo marka la dhaho naxaya, kana Xasan Sheekh marka la dhaho. War naftii bay isu keeneen, naftii bay isu keeneen dadkan. Ilaahaan ku dhaartay, waxaad moodaa laba wadaad oo dumara oo waxaa weeye meel la iskugu ballamiyo oo la yidhi hilib baa laidiin keenayo, saa isu eegayaan. Ayagii baa iska ballaarinaya, eegid iyo waxaa dhowris bay iskaga ballaariyeen.
Xuseen caadi ma, Xuseen caadi ma, wallahi Xuseen waa shaytaan.
Yaa saa isu fiirinayaan, saa isu fiirin, ma ka naxda horta?
Ka dhac.
Xasan wuxuu leeyahay.
Xuseen shaytaan.
Xasan wuxuu leeyahay, ma taqaannaa laba jeer oo isku xigta marka Xasan la dhaho waa isdaba socdaa, nafta isu keeneen.
Maya, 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 aan ka laandheerayno, aan ka laandheerayno, aynu ka laandheerayno. Xuseenow, inaga
Warisi, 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 warisi. Maya, siyaasadda waa intaa. Anigu waxaan taageersanahay Xasan Cali Khayre, waa dhaartu u dhiman tahay. Madaxweyne, waa ku taageersanahay aada weyn. Warkaysii maanta waxaan arkaya adoo dhahaya fiidiyoyaashii waan guray, meeshii waa hagaajiyey, waa kilingareeyey, ciddiyihii waan soo hagaajiyey. Warkaysii.
Wallahi waan ku fiican.
Saada ma gurtay ciddiyihii?
Wallahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaan dhahdaa, hadaayana waxaan la koray Sheekh Dalxa ii imaaday Abu Dalxa.
Naabal Meherkaagu waa meeqa? Meherkaagu waa meeqa?
Shahaadadii baa lay qabtay mar kale.
Horta meherka igu celi.
Meherkaygu?
Ah.
Meherkaygu xasuusanba maayo. Meherkaygu waa meeqa qof yiriba ber hore igu dambeysay.
Anaa hadda ku weydiinaya. Landheere, landheere dhale baa tahay, Yasmiine.
Meherkaygu waxa weeyaan guri Dubai layga iibiyo.
Kow.
Allahuma salli calaa Maxamed. Xoola aan anigu leeyahay lacag gacanta layga siiyo oo aniga lay dhiibo. Labo, meherkaygu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed.
Guriga Dubay ku yaalla meeqa weeye?
Dee dhowr boqol oo kun milyan malaayiin de.
Ma 1 milyan ba?
Garamaayo de, waa in qiimaha, waa in dadka guryaha gada la weydiiyo.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Dad waxaa jiro waxay la shaqeeyaan kuwa maaragtay triangle-ka ama maaragtay Illuminatiga la dhaho bay la shaqeeyaan. Waxaa loo ballan qaaday guryo, lacago, waxbaa loo soo bandhiga mogta. Waxaa lagu sameeyana waa dadka celebrity-ga ah ee caanka ah ee viewska haysta, qolyahaasay la shaqeeyaan. Hadda cunug maalin dhaweyto dadka caayaya oo Waysbill la maaragta.
Waan aqaana, haa.
Waysb ma taqaanaa?
Sax.
Waysb wuxuu la shaqeeyaa qolyaha Illuminatiga la dhaho ayuu la shaqeeyaa. Gacantiisa il baa ku sawiran, isha Illuminatiga calaamadooda waa taqaanaa?
Ma arkin. Haa, waan aqaana, laakiin ma arkin.
Isha calaamadda Illuminatiga ayaa gacanta kaga sawiran. Day Kanaduu tegey, 7 beri buu joogay, Nairobi buu ku laabtay. Maraykan buu joogay, 7 beri buu joogay, wuu laabtay. Australiayuu tegey, 7 beri buu joogay, wuu laabtay. Yuuta waddanay dhahaan buu tegey, waa ka soo laabtay. Turki buu tegey.
Lacagta uu ku baxaya iyo baasaboorada uu ku baxaya xaguu ka keenay?
Aniga meherkaygaad weydiisa, maxaad adana iigu keentay? Maxaad iila booday, Xuseenow?
Maxaan kula boodi waaye? Xaggee ka keenay aniga guri Dubay ku yaalla, Yasmin?
Ya.
Na aniga fiiri.
He.
Hoy, joodari wax ka badan ma hayne. Dhinac ma kaga seexan? Dhinac dhinac ma dhacnaa? La dhig joodari wax ka badan Soomaali ma hayso. Ma kaalay, ma Xasan Sheekh wiilkiisaan kula ekaaday? Ma xawaalihii baan soo gatay aniga?
Maya, adigu de
Nama dhulkii dadka, nama badii baan soo gatay. Dubay guri ka gad waa adiga aniga idhahaye.
Labaade Xuseen, naag baa qabtaaye.
Ya.